Ka baxno ama warqadda waxaa ku dhigaysaa annagoo wada taagan inaad ka noqotay dastuurkii Soomaali iyo shisheeyaad u sheegaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha markuu asaga uu baxo, Xamse uu keeni doono inay noqon doonaan kuwa sidii Xamse oo kale baari ya isugu
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la gaaray xilligii nin kasta boorsadiisa lacagta ku aruursan lahay mooshinka iyo dhaca iyo boobka ummadda Soomaaliyeed, lacagaha canshuurta in mooshin lagu boobo. Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kordhin raadinayo in loogu daro 2 sano. Xamse Cabdi Barane oo la ogaaday mooshinka laga karkarinayo inay Villa Soomaaliya ka dambeyso, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya 2 sano dheeri inuu ku helo, maadaama Xamse muddo la soo shaqeeyay inuu kaarkiisa isticmaalo. Mucaaradka ayaa ogaaday gudahoodaba qaar inay Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyaan. Waxaa afka furtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Sheekh Shariif. Way yaabeen, rag badanaa lagu beertay, Rooble iyo Cumar Cabdirashiid oo Villa Soomaaliya jawaasiista mucaaradka ugu jirtay noqotay. Gudaha markii la galay waa la kala baxay, raggii shalay isla socday qulubuhum shataa ay noqotay.
Ayaa ugu horreysa iyo wadar ogol, yacni Xasan in aan far iyo faraati annagoo ah oo wada jira hal mawqif leh inaan u tagno. Cidda diidan farta ha taagto, cidda ogolna dhinacana ha u baxdo. Waxaa la yidhi inaan hal far noqonno, yaa ogol farta taaga.
Baasha waa ayadaa la kala shakiyey, laanna raggan waa Villa Soomaaliya dhaqaalo fara badan ay ku bixinaysaa in mucaaradkan kala jebiso. Mucaaradka gudihiisa rag la shaqeeya Villa Soomaaliya oo damac iyo dano badan ka leh. Saa darteed Xasan Sheekh Maxamuud markastay go'aano soo qaataan uu kala tafaraaruqinaan, dhaqaalo fara badan ayuu ku bixinaa.
Farta waa la taagay, laakiin Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo farta ma taagin. Waayahay, ugu dambayntii waxaa la isku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud loo tago 10-ka bisha Agosto 2025-ka, maantay ku aadanayd, isla markaasna ballantii uu qaaday la weydiiyo.
Macnaha mucaaradka inay iswada raacaan ay go'aan ula tagaan. Waxa ololaha loogu qaada Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay madaxweynaha sharafta leh in dastuurkii uu bedelay ka laabto. Ummadda Soomaaliyeedna ma anfacayso maanta xaaladda ay ku jirto inuu dastuur bedesho, hubkii uu soo watana Puntland la degtay, dhibaato fara badan ka imaaday, siyaasaddii uu damacsanaa inuu Jubbaland iyo Puntland ku weerarana way fashilmatay, way dhaqaaqi weysay. Wixii Laascaanood la karkariyay baa dhaqaale xumo ayuu maamulkii waqooyi bari la daala dhaca, doorashihii siyaasadda madaxa waa loo geliyey.
Meel looga soo hara Xasan maanta. Kulankii maanta waa loo ballamay Villa Soomaaliya. Waxaa qayb ka noqday Farmaajo marka laga reebo, inta kale o dhan way yimaadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu joogay. Sidoo kale waxaa joogay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon oo Mareexaan u dhashay. Waxaa fadhiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya bah.
Mucaaradka dhammaan looma kala harin, dhammaan intaan Farmaajo ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud way la fadhiisteen. Laakiin Professor Dalxa ayaa u sheegay Xamse sababta loo weeraray inay tahay mooshin ee Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixeen, wasaare laguma riixo, ayagaana ka dambeeyaan oo dhanahna ka leeyihiin.
Wasaare lagu cayrsanayo haddaysan madaxtooye aan lug ku lahayn, weligiisa meel ma marin. Haddana haddii madaxtooyada ay ka tahay beri, waxaan filayaa inuusan u dhaqangeli doonin sida ay ayaga hadda sheekada ay ku socoto.
Haddii madaxweynaha Villa Soomaaliya kooxdiisa haddaysan mooshinkaas raalli ka ahayn, aysan ka dambeyn, ma fulaayo, sababtoo dhaqaalaha u fara badan cidda ku riixi karta oo difaaci karta. Haddii villada garabkaaga taagan tahay, ra-iisul wasaaraha soo ku dhaca waa adag tahay. Xasan Cali Khayreba waxaa lagu riday Villa Soomaaliya kasoo horjeeday, daqiiqada gudaheedana lagu tuuray. Haddii marka villa ay kasoo horjeeda damaca Xamsa, sidaa darteed waa miisaanka wuu fula. Laakiin haddii daacad ay ka tahay inay villada difaacdo, Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysto, waa badbaadaa.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu ma yahay qof munaasib u ah haddaana wax kale oo dowladnimadu ka baxsan, aqoon ka baxsan, akhlaaq ka baxsan, dadnimo ka baxsan, yacni dhowrsanaan ka baxsan ya haddii ay yihiin waa wax kale. Laakiin aniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan u arkayaa ummad qalbiga haddaanan xiqdi iyo xasidnimo aan iska dhowro.
Profesorka wuxuu aad u ammaanaa aqoontuu leeyahay, maadaama wadamada Carabta markuu tago waa nin luqadda aada ugu fiican, waa nin jaamacad dhamay, waa nin aqoon leh. Sidaa darteed Carabta markii la tagayo waa nin la fahmayo luqadoodii. Sidaa darteedna Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba mooshinka gadaalka riixin, waxay caddahay marka Villa Soomaaliya inay damaceeda cirka galay. Marka waxaa la isku hay waa maxay? In kursigii ayaa la isku hay. Qof kastana mucaaradka wuxuu mooshinka u karkaraan lacaga fara badan, waa xilligii kala wareegaa lagu jiraa.
Dowladda iyo keena guud ahaanba waxaa ka dhiman ilaa iyo 8 bilood haddaanan qaldanayn. Marka guddoonku dabcan ma aha mooshinka in ra-iisul wasaaraha keligiisa laga wado, waxaa laga wadaa dhammaan guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka Hadda si toos wuxuu ugu wajahan yahay ra'iisul wasaaraha sida aan ogahay, laakiin haddii uu aysan suurtagelin in uu guddoonku qabto, dan waxaa suurta
Xamse Cabdi Barre iyo Aadamadow waa kulmeen, waxay taagan yihiin war nin bahasha doonta way nala degaysaa, adina waa mooshina lagaa wada, anina mooshina laga wadaa. Nin Xamsu gacanta fur, aan ka hor istaagna bahashaan ka hor tagno. War wuxuu leeyahay maxaan gacanta furaa, nin qaati ama kaa taaganaaba baashiba. Xasan Sheekh Maxamuud dhinacu iga soo karkarinaa. Arrinta la isku haysto waa Jubbaland. Xamse Jubbaland ayuu mowqif ka qaatay, sababta Villa Soomaaliya waxay rabtaa inay geysato Fartaag, inay geysato New Jubbaland u samaysato.
Gala inuu dhinac kale u wareego. Marka guddoonku isaga ayay u taallaa inuu kala doorto inuu qabto ra'iisul wasaaraha kiisa ama kiisa in la qabto.
Waayahay, xukuumad ay u dhiman tahay, xildhibaan Saadiqow, muddo sanad iyo wax ka yar ah in mooshin laga keeno, ma kula tahay in ay ka shaqaynayso dantii dalkan oo xilligan iyo qalalaaso cusub uu gelayo?
Xukuumad bilow dhimanta, wariyaha wuxuu leeyahay waxaa u dhimanta hal sano iyo bilaa u dhiman. Xukuumadda halka sano ku darsiga lagama hadla, laakiin waqtigii lagula heshiiyey bila ayaa ka haray, waana xukuumadda xilligan kala guurka marayso. Xasan Sheekh Maxamuudna suu ku badbaadi lahay waa inuu Xamse cunaa.
Wel, sida aan kuu sheegay, mooshinka sidiisaba waa isla xisaabtan. Marka ay xukuumadda ama mas'uulka dowladeed uu ku fashilmo waajibaadkii loo igmaday, dabcan mooshinka hadday hal beri dhiman tahayna waa laga keenaya, haddii 4 sano dhiman tahayna waa laga keenaya.
Laakiin dib u dhaca imaanaya soo maahan? Haddii hadda tusaale mooshin aad keentaan, ra'iisul wasaarihii uu ku baxo, in xukuumad cusub lasoo dhiso waqti kale qaadanaysaa. Xukuumaddaas marka waxaa laga yaabaa muddo xileedkii dowladdu dhamaaday inay dhismanto. Wax walbo marka dib u dhac lagu sii daray noqonaysaa arrinkaas.
Khilaafkii ka imaaday Wasaare Khayre markii la qaadayay, xukuumadda Xasan Sheekh dan ugu jirtaa. Marba haddii wasaare xilliga laga qaado, xukuumad cusub lasoo dhisaayo, hal sano iyo jajab kala galayo. Sidaas madaxweynaha 2 sano wuxuu ku raadinayo waa inuu yidhahdo xukuumadda cusub, xitaa xukuumad dhammaystirmaan waa xukuumad kumeel gaara la dhisaa ee xukuumadda kala gaarsiiso. Xasan Sheekh Maxamuud duufaanta ku kacsan maanta waa aadaa looga soo horjeesta.
Rooble Majeerteen. Waxaa fadhiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u dhashay Habar Cayn, haddaanan khaldanayn Mursade. Waxaa fadhiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Digil Mirifle Ashraaf macnihii u dhashay, ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii lixda gobolka la gooyey. Waxaa fadhiyey taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Kofi oo u dhashay reer Qurbacle. Waxaa kaleetoo fadhiyey meeshaas iyada ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, Habar Eji Cayr u dhashay.
Raggii ugu miisaanka cuslaay ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Aljazeera kala booteyn jiray, maanta asay kasoo horjeesteen, waxayna taagan yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka waad ka laabanaysaa, muddo isiiyo cid muddo ku siinaysa ma laha, waxaad wadana wax shaqaynaya ma aha.
Niyow, saacadna kugu dari mayno, hal saac armay badan tahay, kuguma dari karno. Ama shir jaraa'idaan qabanaynaa inta haddaan ka baxno, ama warqadda waxaa ku dhigaysaa annagoo wada taagan inaad ka noqotay dastuurkii Soomaali iyo shisheeyaad u sheegaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qabsaday inuu munaafaqadiisa weji weji bedelan yahay. Waxay taagan yihiin: warniyow, haddaad rabtid inaad ummaddan badbaadisid, dastuurkan wixii lagu heshiiyey dib ugu laabo, wixii lagu heshiiyey ku laabo, oo waxa adiga rabtay inaad mataqaana qabyaalad aad ku qabsatid dalka Soomaaliya ma shaqaynayso. Qabiil qabiil ka adagna ma jirto. Soomaali wayse soo tijaabisay, waxa wada ka laabo. Dastuurkan wuxuu taagan yahay ma ka laaban karo, qaaraan ka laaban, laakiin qaar waa igu adagtahay inaan ka laabto.
Idaacadda aad soo istaagaysa annagoo ku garab taagan. Xisaabta markay meeshaasi joogto, haddana wuxuu ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud 10 maalmood in la siiyo, in 10 maalmood wakti la siiyo oo macnihii saaxiibadiisa uu kula soo tashado. Tiina waa laga diiday.
Iyadii nafsadeeda lagu keekeen, sababtoo ballamo badan oo dhigtay. Mar kastana ballantoo dhigtan waxay tahay hadda dantuu ka leeyahay shir soo soco darteed, maadaamuu shir lagala sawiran la galay inuu shirkaas ku tago, yidhaahday arrinta meel fiican noo maraysaa, doorasho qof coda marin, ayaga waa heshiin, anaga da Soomaalilaha hoosaan waxaynu u dhamaysanay, mucaaradkana been ugu baxo, beesha caalamkana been ugu baxo meeshaas.
Markii dambe ma arkayse macnihii waxaa hadalka qaatay raggii weerarka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraa warka qaatay. Waxay dhaheen: Xasan Shiikow, sababta 20-ka beri aad u dalbatay waa ognahay baa la yidhi. Shir dhacaaya macnihii Sebtembar gudaheeda bisha soo socota 2025-ka oo arrimaha Soomaaliya UN-ka ama Qaramada Midoobay ay uga hadlayso ayaa rabtaa in ma arkayse kaarka hadda aana sii marsiisatid.
Waa ujeedaa dabinka uu dhiga Xasan Sheekh Maxamuud markasta isla sawir waato hadda Jubbaland iyo Puntland ba damacsiya, markasta telefoonka uu taagan yahay inay arrintan hoos u dhameeyaan, inay mar la fadhiistaan oo arrinta la dhameeyo. Ayagana waxay diiday ugu sawir inay ku dhacdo. Mar hadduu sawirka kaa qaato, beesha caalamka uu tagaa, wuxuu rabo kusoo qaadana. Laakiin mar kastaba waxay noqotay mucaaradadii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradkii madasha dhaqaalo fara badan ku bixiyey, rag badan uu ka iibsaday, ayaga dhexdooda uu kala jebiyey.
Laakiin markastaba gaashaanka maadaama kala wareeg tahay, guddoomiye Aadan Madoobe baarlamaankana folkaana kaga qaraxday.
Gadaal ayay ka taagan yihiin. Dabcan mooshinkan wuu jiray, waxaana soo gudbiyey dhowr tira saddex jeera, laakiin waxaa hortaagnaa guddoonka oo runtii si compromise madaxtooyada iyo laanta fulinta ula shaqaynayay. Dabcan si kastaba ha ku yimaadeen, laakiin hadda waxaa muuqata in culayska sidii hore uu ka badan yahay, iyaguna waxa ay ku qanci waayeen baa jira. Marka qodobada iyo galdacwadeedka waxaan rabnaa in maalinta mooshinka gudbinaya lasoo ogaado.
Mooshinka nafsadiisa waxay noqotay waa in laisla xisaabtamo, waa la canaan. Canaantaasna waxay u fududeynaysaa in xukuumadda lala xisaabtamo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena waaba la kala garan waaya yaa madaxweyne yaa ra-iisul wasaare eh.
Dabcan laakiin waxaan kuu sheegayaa mooshinka hore uu jiray, ilaa haddana waa u taagan.
Tirada xildhibaanada saxiixa ma noo sheegi kartaa?
Ma sheegi karo xaqiiqdii. Xildhibaana aad u tiro badan dabcan, kuwii hore u siixay baa waxay dhaafayeen ilaa iyo 70, 80. Marka kuwa kusoo biirsay marka tiro badan oo
Waaya, waa tahay. Marka cidda gacanta ku hayso mooshinkan oo ra-iisul wasaaraha laga qoray?
Mooshinka dabcan waxaa haya xildhibaano u badan xildhibaanadii hore oo mooshinka u waday oo constituencyga ra'iisul wasaaraha u badan iyo xildhibaano badan oo mucaarad ka tirsan.
Xamse maadaama Jubbaland arrinteedii oo Villa Soomaaliya kaga soo horjeestay, baariyo uu ahaan jiray. Mar hadduu baari uu ahaan jiray, wuxuu bilaabay Jubbaland inuu arrinkaa dhiibto. No, adiga weligaa waa lagu tala jiray fadhiisaan iyo markaasuu taagan ma arrinta Jubbaland ka hadal ma leh. Arrintan waa inaan Fartaag meesha soo gelin. Haddii Jubbaland la sameyna ama anaa madax noqona ama Ilyaas Gaboose. Sheekada waa nin ogaaday, waa in loo dhiibo. Mayaa la yidhi saaxiib mooshinkiisa loo diyaariyay dhakab.
Cadowtinimo iyo waxyaabaha kale ee asaga dadka kale ee ayaga ay ku arkayaan. Waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare allay leeyahay maanta ee haddaad dibadda aad aadid ee aniga aan u badanahay caalam alcarabi walislaami socodkayga, yani waxaa u yaalla credit magartay ah oo geesinimo ay ku ammaanayaan oo luqad yaqaan oo asaga ee dareenkii ee dadka Soomaaliyeed ya ee shirarka caalamiga iyo kuwa ee maaragtay heer gobol ama Jaamacadda Duwal Carabiya ha noqoto ama UN ha noqoto, kelimadaha iyo khudbadahaasi uu ka jeediyo ya.
Carabta waxay aada ugu jeclaayeen qadiyadii Falastiin go'aanku ka qaatay. Wuxuu ciidamada ka dagaalamaya ee Gaza wuxuu awoodda ku taageeray Xamaas, garab istaagu u muujiyey. Arrintaas ayay aada ula yaabeen wasaaraha go'aankaasuu qaatay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ninkan waxay u doortay waa rag kambani oo isku kooxe oo siduu Axmedow u sheegay wada shaqaysto.
Yani waxay galeen rikoor. Marka nin sidaasi hadda ah, cibri dhamaaday ceeb laguma sagootiya. Haddii maanta anaga kulley u dhutin maayo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo karaamadiisa, kulley waxaan u malaynayaa inay haddii asaga xataa ee si sharci daro awalba kuwa saas oo kale lagu cayriyey waa iska jirtayo, xataa baarlamaanka aanan la keenin inay ka doodaan sida maaragtay waxa Saacid baa ka mid ah baarlamaanka inuu yimaado asaga uu maaragtay uu garnaqsado ayaa loo diiday.
Rag badan ayaa baarlamaanka loo diiday wasaaraha hore ee garnoqsi rabeen inay garnoqsadaan, laakiin boorsada banaanka loo dhigay dhag. Mar haddii Villa Soomaaliya dhaqaale bixinayso, danteeday ka dhex aragtay.
Ha, mucaaradkii waan la kulmay, dalka doorasho qof iyo cod u diyaarsan yahay. Waxaas inaa dhowdiina aan ugu boodidaa rabtaa, taasi kaama yeelayno. Boodo qoyaankaa lagu qabtaa, haddaan ku haynaa ama waa kala dhammaanaynaa ama macnihi maanta macnihi dhinac. Markii dambe ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray, walaalayaalow jooga 10 maalmood haddaa ii diideen keliya ilaa iyo Arbacada isiiya haddana.
Haddii Arbacada go'aanka lagu oo kama dambeys la qaadanayo, Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka muxuu ka qaadanaa marka? Laanna ninkan raggan ragga saaxiibaysiga la soo tashtaa waa rag ku heshiiyey in arrintan ay ku adkeeyaan haddiiba Puntland iyo Jubbaland la keeni waayo.
Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ku eedeynayaan inuu Puntland iyo Jubbaland uu keeni waayey. Ayaga oo mucaarad ahna waxay awoodi waayeen in mucaaradnimadooda ay kusoo biiriyaan Axmed Madoobe iyo Deni, oo xitaa waxaa suuqa ku jirto in Deni iyo Axmed Madoobe aysan rabin inay wax ku darsadaan tiimka mucaaradka ah.
Mucaaradka waxaa loogu darsanayn mucaaradka nafsadooda ayaa qaar Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran la ahaan jiray. Yaa la aaminaa? Roobla ku jiro, Cumar Cabdirashiida ku jiro, rag badan oo jawaasiisa ku jiro. Marka Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif wayba yaaban yihiin. Ragaa lagu dhex beertaba, ragaa mushaar ku qaataba in wixii lagu heshiiyey, wixii lagu wada hadlayo isoo qoro, jawaasiisnimada banaanka la yimaado.
Madaxda mucaaradka waa isu furan yihiin, madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Saacid iyo mas-uuliyiinta hadda xilalka hore soo qabtay aad bay isugu furan yihiin, waana wada xisnaan. Marka waxaa jira preconditions kasoo qaybgalkoodu ay muhiim tahay in marka hore madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaado. Taasaana kamid ah waxyaabaha hadda ay madashu si hordhaca ay heshiisyada ula gelaysa madaxweynaha, inuu dastuur kasoo tanaasulo, in xayiraadii muxuu ahaa dadka saarnayd, diyaaradaha saarnayd uu ka qaado, in
Jubbaland iyo Puntland cunaqabateenada uu siyaasadeed ku hayo waa inuu ka qaado, sida Jubbaland xayiraadu saaro waa inuu ka qaado shacabka dhibaateynayo. Mar haddaad aragto in xilliga kala guurka macnaha waa la isku danaysanaa, siyaasaddina way soo gabagabowday. Xilliga la marayna waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud waa xilligu isa sariifaya. Waxa la isku hayana wax kale maaha, qorshaha shuruudda culus ee lasoo hordhigana miduu ka baxsan karana ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, Baarlamaanka marka lasoo doorto in ay madaxweynuhu iyagu doortaan madaxweynaha Soomaaliya, macnihii in shacabka aanay soo dooranin. Qodobka aan ka noqonayo, baarlamaanka Soomaaliya inay iyagu doortaan, macnihi baarlamaanka in lasoo dooro, markaas kadib baarlamaanka ay madaxweynuhu doortaan. Yani baarlamaanka qof iyo cod in lagu soo xulo, laakiin baarlamaanka madaxweynuhu ay doortaan halkii madaxweynaha toos shacabka u dooran lahaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi, waxaan doonayaa madaxweyne dowlad goboleedyada in shacabka ay toos usoo doortaan. Ma moodaa inay isku qasan tahay?
Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay baasha gadisgadisa u wadaa. Haddii qof cod la galaya waa in baarlamaanka lagu soo xilaa. Anigana baarlamaan hadhow i dooro doono, madaxweynaha ay baarlamaankaa dooranaya, laakiin baarlamaanka shacabkaa soo dooranayo. Laakiin maamul goboleedyadii hadduuba asiga yidhaahda baarlamaanka ay dooranayo, wuxuu taagay isla baarlamaankii maamul goboleedyada ma dooranayaane, shacabka maamul goboleedyadaasaa soo dooranayo. Markasta wuxuu ka fekeraya siduu usoo laaban lahay, laanna ninkan haddii qof iyo cod toosoo galo Xasan Sheekh Maxamuud yaa waa cidda dooranayso.
Yani madaxweynaha federaalka wuxuu yidhi shacabka ayaa baarlamaanka soo dooranaya. Baarlamaanka markay shacabka soo doortaan, baarlamaanka lasoo doortay baa madaxweynaha dooranaya. Waa doorasho dadban oo qalqaloocan wa. Dhinaca kalena waa doorasho qof iyo cod ah. Laakiin wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada waxaa toos u dooranaya shacabka Soomaaliyeed ayaa toos u dooranaya madaxweynayaasha. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha in baarlamaan aan u bahnaanin oo anigu aan soo macnihi madaxweynaha uu soo qoran karo, haddana madaxweynaha uu iska eryi karo, uu iska
Waxaa la rabaa sidii Xamse oo kale mid maqaar saar ah la helow, Rooble kale aana problem keenin, mashaakil keenin. Rooble Farmaajo markii dambe waa loo qariyey, waa ku gadiyey. Mar haddaad xilligaana la marayana, Xasan Sheekh wuxuu ka cabsanaya wasaare kulul inuu keensado. Waxaanu ka heshiina waxay tahay inuu soo laabto rajeyna mar saddexaad, inuu dalku usoo laabto rajeyna oo barakicin dhibaato kale ka sameeyo, dhaqaalo fara badan ku qaato. Wuxuuna ka dagaalamaya waa maxay? Wax kale ma ka dagaalamayo. Haddii ra'iisul wasaaraha shuruudan loo aqbalo, asigana markasta baarlamaanka uu iibsanaa, sababta shacabka baarlamaankaa soo doorteen, baarlamaankii madaxweynaha sii dooranaya. Marka baarlamaankii waa u iibsan yahay, dhaqaalo ku bixiyaba. Maamul goboleedyada wuxuu leeyahay shacabkaa doorana. Hadhow marka inuu barbarin dhaqaalo ku furo rabaa si madaxdaas loo dooran waayo.
Burin karo bilaa baarlamaan, isagoon baarlamaan afti iyo kalsooni aan loo weydiinin keeni karo, burini karo. Sidaasi dastuurka macnihii inuu ahaadaan doonayaa buu yidhi. Saddexdaasi qodob ku dhegay, waxna waa ka noqon, waxna waa sidoodii.
Yaa ka yeelaa marka haddii maanta go'aanadaas oo la yimaaday oo taagan yahay ma shaqaynayso qorshaha Xamzana iyo Kheyre? Soo ma u eka sida Xamse oo maanta dhibaatada lagu hayo mooshinka, ma u eko Kheyre qaabka loo ceeriyey?
Tii Khayre hadda sheekada waxaaba moodaaba maxaa laga dhaxlay tii Khayre markii la cayriyey? Faa'iidada ku jirta waxay ahayd extension dadban inuu meesha soo galo oo kadibna 1 sano iyo 5 bilood oo aanan baarlamaan cidna uusan ka baryin, madaxweyne cid uusan ka baryin, xukuumad cid aysan ka baryin, ya inay meesha ay gasho. Ileen madaxweynihii markii asaga ra'iisul wasaarihii oo isaga u cayriyo oo asaga meesha ay ka baxdo ama baarlamaanka hataa u saaray dusha.
Waxa la raadinaya waa muddo kororsi. Xasan Sheekh Maxamuud waana ka go-anta 2 sano kale waa inuu helaa, ilaa 2027da waa inuu gaaraa. Dagaal iyo wuxuu rabaa ha sameeye, waa inuu muddada badsadaa. 2026 doorasha la aadaa. Hadduu extension helana waxa kale muu socdo jaa markaas wuxuu noqon 2 sano kale inuu helo raadinaa. Waa koobigii Farmaajo kale.
Ra'iisul wasaare kale waa inuu keenaa, soo ma? Maxaa laga dhaxlay dowladdii Farmaajo markii la cayriyey Xasan Cali Khayre? Injineer Roble la keenay, soo ma? Ra'iisul wasaare wixii dhexmaray asaga iyo madaxweynihii keenay waa la ogyahay, soo ma? Berri yaa isku hubo madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaaraha markuu asaga uu baxo Xamse uu keeni doono inay noqon doonaan kuwa sidii Xamse oo kale baari ya isugu
Sida Xamse oo kale mid baari in noqon waa laga yaaba, sababta Xamse taariikh Soomaali wuu hayaa. Marka Xamse Sheekh wuxuu ka baqaa wasaare cusub hadduu imaado wixii Roob la dhigay oo Farmaajo kaga qaylaysiiyey, badbaado qaran lagu sameeyey ayuu ka baqaa. Taana Xasan Sheekh Maxamuud damacu ka lahaa waa maxay? In siyaasadda marnaba ogoleen inaan lala challenge gareeyo. Laakiin ragga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayle afka furtay.
Waxna waa ka noqon, waxna waa sidoodii. Marka doodda waxaa qabsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi, madaxweynew, middaasi ma shaqaynayso, adigu munaafiq miyaa tahay uu yidhi. Waxaa tahay nin qowl aan lahayn.
Xasan Sheekh oo munaafiq lagu yidhi, maxaa ka sugaysa? Dhiiggaa ku kare wuxuuba taagaya waraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur animaan dadka hortiisa ugu leedahay munaafiq. Ha madaxweyne, munaafiqaat waana ku naqana waaga Hotel Jazeera isla joognay, waxay samayn jirtaa ogna. Ballanta hadda noo dhigta maalin kasta beenaa sheegtaa. Nin Ilaahay ka baqa matay ballanta ku fiican.
Waxaa lagu yidhi, Cabdiraxmaan oo adi maba jooginbe ayaan dhoweyd markii mucaaradka aan shiraynay dibaddaa jirtay, Saaxiib, macnihii anoo dibadda ku maqan go'aanka mucaaradka waan isla lahayn buu yidhi, inteenna maqan iyo inteenna jooga. Maantana waxaan meeshaan ugu kulansannahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keliyaa naga maqan, laakiin inteenna kale waxaan ku ballannay maanta inaan kala dhammaanno, aan kala baxno.
Dastuurka inaad ka noqoto waa go'aanka cad. Dastuurka waa inaad ka noqoto. Bal isweydii Xasan Cali Khayrena, bal Xasan Sheekh Maxamuud hadalkuu ku karbaashay, maadaama labadooda isneceb yihiin, isna arki karin. Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud waa dab iyo baasiin, lisma tuso.
Cabdiraxmaan Xasan Cali Khayraa wuxuu yidhi madaxweynow, macnihi matalaalac looma baahna, mujaamalayna way soo dhamaatay. Warniya warkuma badnee, dastuurkan macnihii waa ku ballanay inaad ka noqonaysid, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, ma ka noqonaysaa mise kama noqonaysid? Labadaas keliya noo kala cadday, intaan ka baxayna.
Warka waa cad yahay, laablaabka iska daa, banaanka iskeen. Macnaha ha ku gambanin, way ahaan jirta, ma ahaan jirin, intay ka dhici jirta ma aha. Dastuurkii Soomaali kuu dhiibata ka laabo aad bedeshay.
Budget support ama kabkii dhaqaale ee maamuladaasi siiyo. Marka iyo in muxuu ahaa go'aanadii kale oo amniga mas'uuliyiintana ay qayb ka tahay.
Aad iyo aad.
Marka preconditionkaasito ayaa unbaa muxuu ahaa hortaagan.
Waa gartay.
Madashu dabcan diyaar bay u tahay inay ka soo qayb xubnaha stakeholderska ee Jubbaland iyo Puntland ay diyaar u yihiin intaa sameeyaana waa.
Waya.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ka tanasulo oo dalka dib u celiyo, wixii lagu heshiina oo imaado toos, markaas haa, arrintu waxay ku dhammaanaysaa waa wax macquula. Laakiin sidaa raba aan halii yeelo ma shaqaynayso la taagan yahay.
Arbacada waxay ku beegan tahay maanta waa 10, Isniin iyo Salaaso iyo Arbaco. Wuxuu yidhi 2 maalmood jaanis ha la isiiyo, maalinta saddexaad dibaan u kulmaynaa, macnihii saaxiibadaydaan la soo tashanayaa, go'aan dhaba ayaan idin keenayaa, waan idin baryayaa, idaacaddan ha istaagina, shir jaraa'id ha qabanina.
Xasan Sheekh Maxamuud arrinta go'aan ka qaata waa taas, wuxuuna taagan yahay raggan arrintan hadday hoosa u dhigtaan si dhaqsiya badan go'aan ayaan qaadanayna. Marka wuxuu ka baqaa duufaantii Khayre oo markii la bedelayay Rooble lagu keenay, Farmaajo isdhaha waa kuu kala kacday, Rooble lagu kiciyey.
Noqda shaqadan wuxuu yidhaahda iyo hawsha la mahadiyo, mise Roobley waxay isku noqon doonaan maaragtay sidii ay isku noqdeen maaragtay ee Farmaajo ee ilaa idaacadaha xataa ma ka hadli karo oo madaxweynaha khudbadiisa in laga sii daayo la diidaya.
In xitaa khudbadii Farmaajo TV-gii qarankii Soomaaliya laga diiday, meel kasta la isqabsaday, idaacaddii qaranka Soomaaliya la waray. Bal isweydiiya, idaacaddii qaranka Soomaaliya haddii madaxweynihii khudbadiisa laga mamnuucay, aan la soo dhigi waayey, waxa laga soo dayn waayey, waa idaacaddii qaranka Soomaaliya qabiil ku degay. Awoodda la isku sheeganayo waa taas. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudna damacuu ku leeyahay wax kalena ma aha, qorshahoo damacsanaa iyo qaabka wax u fulinayana inta waxay ka ahayd bis inuu dalka yidhaahdo anigaa ka talinayno, anigaa go'aan ka qaadanayno.
Wuxuu yidhi madaxweyne waa ballansanayn 3dii bishii Luuliyo kulanaan qaadannay, kulankeenna wuxuu ahaa waan soo tashanayaa, dastuurkana waa ka laabanaya wixii aan beddelay. Maanta 10kan u fadhinaa, maxaa dukumiinti aan ku qori karnaa? War dowla waraaquu ku yaallaa.
Ballantaada ugu dambeysa maxay noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dastuurkaa ka laabane mase qorshaha waa ku socone? Ili qorshahan inaan sii wadi karin waa ogna, waqti ha nooga dayicin, muddo kordhin waxbaa raadinaysa, ma ka laabane mase ma ka laabanaysa?
Adiga iyo saaxiibadaadu haddaad soo tashateen maxaan qornaa? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray uu yidhi walaalayaalow soo dhowaada, dastuurkan aan beddelay cutubka afaraad kama wada noqon karaayo, yacni waxyaabaha lagaa qarinaayo ayaan rabaa bannaanka inaan keeno. Wuxuu yidhi kama wada noqon karaayo, qayb baan ka noqon karaa.
Xasan hadduu dastuurkii ka laabto, dhaqaalihii fara badan kaliya maana damacii saaxiibadiisa ay wada lahaayeen ay dhaqaalo fara badan ku bixinayeen. Bal isweydii dagaalka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkuu geeyey.
Oo saameyn labadaba leh, ama kuwa isfahamsan yihiin ha noqoto ama kuwa aan isfahamsanayn. Waxa hadda wada fadhiisanaya waa un xukuumadda oo madaxweynaha oo garwadeen ka yahay, ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo xataa baarlamaan aanan ku jirin.
Bal halkaas waxay maraysaa in maanta Villa Soomaaliya ay la fadhiisan karin Jubbaland iyo Puntland, maamul goboleedyada qaar kale tafaraaruqsan yihiin.
Iyo madashan ee ragga mucaaradka ah ee madaxdii hore ka kooban, natiijada ay ka soo baxaan mar weliba waxaa u fadhiya haddana irid caanoodka dadkii kale ee ayagana saameynta lahaa ee maamul goboleedyada. Marka maamul
Raggii saameynta lahaa ee maamul goboleedyada ee Xasan Sheekh Maxamuud neefta ku celiyay Puntland iyo Jubbaland meelay u fadhiyaan.
Marka Soomaaliya waxay maraysaa in maanta boorsooyinka la buuxsado, xildhibaanka mooshinka lakala qaato, dhaqaalo fara badan lagu bixiyo. Waa halka dowladaha shisheeye ka faa'iidaysanayeen, dowlad kastoo timaadana barida dhulka ugu dhufanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland, Jubbaland meelay ku sugaysaa, madashana waa ku socotaa, waqti waa ku socdaa, wuxuu qabta male. 3 sano jaja waxay maraysaa hal bacaad lagu lisay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya hadda hadduu Xamse bedelana, wuxuu ka baqaa inuu roobloo kale ku yimaado, sida Farmaajo neefta lagu celiyo oo meel kasta laga xirxiro. Saxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.